Waa hagaag dhegaystayaal, magaalada Muqdisho ayaanu iminka toos u aadaynaya, iyadoo goor hore oo maanta ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya fartay shaqaalaheeda in xafiisyada aysan iman sababo la xidhiira cudurka COVID-19, ayaa galabta waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay dhowr wasiir oo xukuumadda ka tirsan iyo taliyaha booliska, ayaga oo ku dhawaaqay tallaabooyin dheeraada oo dowladdu ay soo rogtay. Khadka iminka magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira wariyaheenna Ibraahim Maxamed Aadan oo nooga warramaya tallaabooyinkaas dheeraadka waxa ay yihiin. Ibraahim, halo Ibraahim. Waa hagaag Ibraahim, waanu ku soo laaban doonaa, laakiin waxaan u gelaynaa wararka kale ee ku saabsan isla arrimahaasi magaalada Muqdisho iyo COVID-19 ee la xiriira. Ee dowladda Soomaaliya ayaa isla maantay waxa ay ku dhawaaqday in shaqaalaha dowladda ay markaasi kala dirtay oo xafiisyada aanay imaanaynin, iyada oo sababtuna ay tahay markaasi cudurka COVID-19 oo ku soo kordhay gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana shaqaalaha dowladda la faray in guryahooda ay ka soo shaqeeyaan intii ay tegi lahaayeen xafiisyada. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii la arkay laba kaclaynta cudurka ee Soomaaliya intaas ay keentay in la qaado tallaabooyin dheeraada oo lagu xakamaynayo cudurka. Haddaba wariyaheena Ibraahim Maxamed Aadan ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, waxaana marka hore uu weydiiyey bal inuu faahfaahiyo amarada cusub ee ay soo rogeen ee ku saabsan xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19.
Codadka kolba waa dareemaysaa adduunka inuu hadda mar labaad uu kusoo labakacleeyey cudurka, maxaa la yidhahda, COVID-19, weliba si ba-aan kii hore si ka xawli badan oo hadda u socdo dalkan, sidaas oo kale ayuu hadda si xawli oo fara badan u soo galay. Marka mas-uuliyad baa naga saaran shaqaalaha, shaqaalooyina caafimaadkooda iyo badqadkooda mas-uuliyad baa naga saaran. Marka waraaqdan soo saarnay waxay ku saabsanayd, weliba shalay ayaa shir uu, maxaa la yidhahda, wasaaradaha ay khusaysa arrimaha daryeelka bulshada ay isugu yimaadeen xafiiska prime ministerka, waxaana lagu soo saaray go'aamo fara badan. Marka qaybta anaga naga khusaysa waxay ahayd in la yareeyo, si loogu digo dadka shaqaalaha in la yareeyo oo la dhimo inay yimaadaan xafiisyada, marka laga soo tago dadka muhiimka u ah shaqadu ay ama wasaaradaha ama meelaha kale oo goobaha shaqadu ay u baahan yihiin, lagama maarmaanka tahay. Marka haddii ilaa yidhahdo kolba intaan kaliya ma noqon doonto, laakiin restriction badan iyo waxyaabo kalena waa haddii ilaa yidhahdo waan rajeynayna inay soo baxaan. Marka guud ahaan waxaa ku saabsaneed waraaqdu sidii loo hagaajin lahaa badqabka bulshada, loona yareyn lahaa, loo xakameyn lahaa faafista cudurka.
Tirada shaqaalaha la dhimayo ee guryahooda kasoo shaqaynaya waa imisa iyo hay-adaha dowladaba?
Tira koobana ma xadidan oo number intaas hala dhimo lama dhihin, laakiinse shaqaalaha inta essentialka u ah ama muhiimka u ah goobaha shaqada ama wasaaradaha ha ahaato ama meelaha kale ha ahaatee ay tagaan, laakiinse inta laga maarmi karo inay shaqaaluhu guryahooda kusoo shaqeeyaan, inta looga maarmi karo inay xafiiska tagaan inay guryahooda kusoo shaqeeyaan, aysan isdhexgalkooda iyo si loo yareeyo iyo faafista inuu cudurka ku dhex faafo bulshada guud ahaan. Ayagoo anagoo ayaga badqabkooda iyo guud ahaan bulshada badqabkeeda ka fakerayn ayaan waxaan ugu talagalnay aan ku leeyahay in inta muhiimka u ah shaqadaas inay timaado, inta kalena ay guryaha ku shaqeeyaan.
Waxaa kaloo sheegteen in shaqaalaha imanaya xafiisyada laftigooda looga baahan yahay inay raacaan brotocolka aad u dejiseen. Maxaa ka mid a waxyaabaha ay dadkaas ama shaqaalahaas laga raba inay raacaan?
Guud ahaan waa waxyaabaha ay dadka aqoon-yahanada daryeelka caafimaadka ay talooyinkooda iyo tusaaleyntooda waa in la raaco. Dadku inay kala fogaadaan, aysan isu soo dhowaan. Cudurkaas si lagu kala qaado waxaa ugu daran in dadku isku neefsadaan, neefteedu ay isgaarto. Maxaa la yidhahdaa, taabashada la yimaado iyo taabashada. Sidoo kale qofku inuu afxirka ama waxa loo yaqaano face maskiga inuu xirto, si isaguna naftiisa u badbaadiyo, dadka kalena uu badbaadin lahaa. Marka waxyaaba dhammaan waa tusaalooyinka guud oo guidelineska ama, maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahanada caafimaadka ay kula taliyeen dadka in la sameeyo oo aan marnaba aan laga tegin. Marka runtii waxa weeye waa waxaan isleenahay hadda waddanku aad ayuu bahalku u jooga, aad bayna muhiim u tahay in taxadar dheeriya in la muujiyo haddii laa yidhahdo.
Ugu dambeyntii wasiir, muddo intee la eg ayay sii socon doontaa xayiraadahan ama in shaqaaluhu ay guryahooda kasoo shaqeeyaan intaan muhiimka ahayn?
Kolba waxay ku xiran tahay hadda sida cudurka controlkiisa loo controlay ku xiran tahay. Haddii uu la arko inuu sii dhammaanhayo uu muhiim tahay in shaqaalihii ay soo noqdaan, way soo noqon doonaan. Laakiin hadda waqti waxaa niman oo ku xadidan ma jiro. Waxaa muhiim ah in xakameyntiisa in la xakameeyo oo xakameyntiisa iyo controlkiisa gacanta lagu hayo oo lagu dhigo. Run ahaantii aad buu hadda u faafaya. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay faafintiisana in la yareeyo, isagana in la xakameeyo. Markii loo arko inay munaasib tahay inuu shaqaaluhu soo noqdaan, ayay soo noqon doonaan shaqaaluhu haddii ilaha yidhahdo. Marka Run ahaantii waa waxyaabaha cajiibka ahaa social media ay lala dhex marhayeen. Mar arkaysaa oo dad laga yaabo caafimaadka bulshada in la siyaasadeynhayo waraaqdan soo qornay meelaha arkay dad leeyihiin wax kalaa loola dan leeyahay. Marka run ahaantii inaysan wax kale ahayn, muhiimadda ugu weyn inay tahay un waxaa la yidhaha si loo ilaaliyo badqabka shaqaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, in saasna in saas loo fahmo ayaan rajeynayna.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka Facebooka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Macalin Yuusuf oo leh: shaqaalaha dowladda ee la faray inaysan imaanin goobahooda shaqada waa tallaabooyin lagu xaqiijinayo yareynta iyo fiditaanka caabuqa koroonaha, waana arrin bogaadin mudan. Ha yeeshe Faarax Maxamed Caydiid waxa uu leeyahay: dowladda Soomaaliya ee shaqaalaheeda ku amartay inay xafiisyadooda aanay ka soo xaadirin kuna sababaysay cudurka COVID-19 oo soo laba kacleeyey, waxaan u arkaa midaysan waxba ka jirin, balse ay dowladdu marmarsiyo uga dhiganayso ka hortagga mudaharaadyada la filayo in maalinta Jimcaha ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, buu yidhi, hal diidaysa geed ay ku xoqoto ma weydo. Waa hagaag. Mar kale aan Ibraahim iyo magaalada Muqdisho dib ugu noqona. Ee dhowr wasiir oo dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa halkaa shir ku qabtay iyo sidoo kale taliyaha booliska ee Soomaaliya, iyaga oo shirkaa jaraa'idna kaga hadlay tallaabooyin dheeraad ah oo xukuumaddu ay soo rogtay. Waxaa haddaba ay yihiin tallaabooyinkaas waxaa nooga warramaya Ibraahim Maxamed Aadan oo aan filayo markan khadka inuu ku jira. Ibraahim.
Faarax, si wanaagsan ayaan kuu maqlaa. Qodobada wasiiradu ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa qodobkii hadda aanu ka baxnay ee ka hadlayay in shaqaalaha dowladda qaarka aan muhiimka ahayn laga fasaxay xafiisyada hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa lasoo rogay in gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dadku kala fogaadaan marka ay basaska raacayaan iyo marka ay dariiqyada joogaan. Sidoo kale masaajida ayaa la sheegay inay tahay in ay dadku xirtaan afxirka, islamarkaana ay kala fogaadaan. Dhaqangelinta go'aamadan waxaa loo saaray ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxay sheegeen in ay kasoo saari doonaan go'aamo kale garoomada ciyaaraha iyo iskuullada iyo jaamacadaha waxbarashada. Shirka jaraa'id waxaa joogay wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo taliyaha booliska. Mar wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey la weydiiyey qodobka ku saabsan in la joojiyey gebi ahaanba isu imaatinka in loola jeedo mudaharaadyo waaweyn oo la filayo Jimcaha inay mucaarad ku sameeyaan, waxa uu sheegay in marka horeba wasaaraddiisu aanay ka warhaynin oo aanay si rasmiya usoo gaarin mudaharaad ay mucaarad ku sameynayaan, balse uu ka arkay baraha bulshada. Laakiin waxa uu sheegay in guud ahaanba wax kasta oo isu imaatin ah la joojiyey. Waxa uu yidhi xafiis afar qof ama shan qof ay isugu imaanaysay haddiiba la kala fogeeyey oo la kala diray, maxaad moodaysaa isu soo baxyo waaweyn? Marka wuxuu yidhi wax isu soo baxa ama dibadbaxyo ah oo la samayn karaa ma jiraan markaad eegto awaamirtaan soo saarnay ee ku aadan cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar oo iyana shirka jaraa'id ka hadashay waxay ka hadashay kororka tirooyinkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 iyo tirada dhimashada oo korodhay iyo sidoo kale faafitaanka cudurka oo ay tiri aad ayuu ugu faafayaa bulshada gudaheeda markaa eegto. Marka guud ahaan shirka jaraa'id ayaa, Faaraxow, la qabtay oo ay wasiiradu kaga hadleen awaamirta cusub ee lasoo rogay oo ay ugu weyn tahay tan isu imaatinka guud ahaan la joojiyey.
Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay.